Wabarakaatu. Cod kor u qaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta annagoo joogna gobolka Belbela, xaafadweynta Belbela, una joogna madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar, madaxiisa iyo mijihiisa baa la raajo. Maanta oo ay tahay kambaanigii lagu jiro 2026-ka, taasoo aan u soo dareernay una soo baxnay inaan muujinno inaan ag joogno, waayo waayaha maanta reer Jabuuti waxa keliya haata ee ka bax saari karaya waa Ismaaciil Cumar. Waayo tii hore ayaan ku faa'iidnay, tii labaad baan ku faa'iidnay, tii saddexaad baan ku faa'iidnay. Maanta waxaan leenahay lix iyo toddoba iyo siddeed bay hadduu cimrigiisa Ilaahay ha noo gaadhsiiyo inuu noogu noqdaan raalli ka nahay. Waayo Jabuuti ma jirin agoon wax la siiyo, Jabuuti ma jirin aqallo 30,000 oo faran inta la bixiyo dhagaxa oo la galo. Maanta annagu waxaan ku soconnaa adduunyadu halka ay martay meel ka sarraysaan maanta ku soconnaa. Waddankayagu gaas male, saans male, saliid male, waa cashuurta iyo wixii annagu aan shaqaysanno. Waxaan maxaan ku dhahday ku gaadhnay horumarka. Mabda'a iyo kartidaana waxa iskale mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waayo 99-kii buu ballan qaaday inuu intaba ka haqabtiri doono, intiina wuu dhammeey. Inta dhammaystiranna waxaan leenahay aabba noo dhammee, insha Allah Ilaahay ha kuu dhammeeyo adigana muraadkaaga iyo maxaan ku dhahday nimcadda aad ku jirto Ilaahay khayr ha kaaga dhigo. Waxaan leenahay soo dhowow mar lixaad iyo mar toddobaadba, waayo Ilaahay wuxuu ammaanay ninka agoonka iyo miskiinka gargaaraysna Ilaahay u gargaaraa. Waxaa ummadda halkaa soo baxday u soo baxday waxa weeyaan waa nin agoomaha gargaaray oo agoonkii fadhiga lacag ku qaadanayo, uu kii lixaadka la'aayee la odhanayay qofka uu lixaad laayahay oo faa'iido male hebel uu lixaad laayahay. Maanta waxaa la siiyaa inta wasaaradooda ee Jabuuti iyo shirkadahay ka shaqaystaan, ayagoo indhala, ayagoo dhagala, ayagoo oo maxaa ku dhahday lixaadla. Waxaan leenahay madaxweynaha iyaga Ilaahay iyo marwadiisaba Ilaahay ha noo daayo, cimrigiisa Allaha raajo, horumar waarta ayaanu rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.